Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay Abshir Xasan Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah, dilkaasi oo ka dhacay xafiis uu ka shaqaynayay marxuumka la dilay. Goobta qisaastu ay ka dhacaysay oo ahayd duleedka magaalada Baydhabo waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir, saraakiil ciidan iyo xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyo sidoo kale shacab aada u tiro badan oo ay ku jireen marxuumka la dilay eheladiisa. Qisaasta kadib waxaa goobta ka hadlay xeeralaalyaha gobolka Baay Mukhtaar Doodaale oo faahfaahiyey qisaasta iyo xukunka maxkamadda.
Geeka oo taariikhda eta xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba fulyahaye xukun iqaabeed taariikhda 18 bili shanaad 2024, kiis iqaabeed us eedaysanikeey eedaysane Axmed Cabdulaahi Maxamuud ina Caasho Maxamed Aadan, 31 jar ka dhaladii Xamar, degan Baydhabo, kana eedaysanayay qodobka 434, waa may jeysaday dilbareere. Maxkamadana iyo xeer ilaalinta gobolka Bayna geeka may fulyahayana dilkii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ehelada marxuum Abshir oo goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inay u cadaalad fashay.
Ana oo odagii kuriika la dili, odagii tolka malaajay haayi aha, mas-uulyey aha, ma inka mahadnageey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhiiboj ay shaldugun cadaaladana marsi aan ka mahadnagay. Ma in mahadnageey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Abdiasiis Laftagareen Anwiinye, wasiirka amniga, saraakiil qiiboj ay shaldugun, milatarka, booliska, nabad sugidda, asluubta ya ang mahadnage. Ma inka mahadnagaane maruunkii la gardoraysaday gurigay laka dili, sida cadaaladda lang marsii lanki dili, kaasna hiraabtala hadugi kaangna hata keeka biduugowkii ah. Taasaan ka mahadnagaan dowladda qiiboj ay shaldugun, eedi eeda aan ka mahadnagaan cadaaladda ning marsiyan.
Inay ilaahi raajicuun. Horta marka hore intan kaasiyey walaalkay weyn oo gacanka xaq daranka dili, saas dar haddana dowladda Koonfur Galbeed lanki dili waajibaadshay xaqshay ka oofidi. Mayba mahad inle Ilaahay kusukow dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha, wasiirka amniga iyo oo dhammaan saraakiilka ciidamadiis intiba amniga kala shaqeeytay. Anina uno dhanba anoo walaalshay ahaa iyo dhammaan familshay, asxaabtiis, in dhammaan intii oo ehel iyo asxaabe iyo Soomaalinima haayeen, intii Ilaahay ninka wada naxariis.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.